Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan, jimco wanaagsan baan idin leenahay. Kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sare sabaynaya. Su-aale ayaan idinsoo dhex dhigi doonaa dadweynow ku saabsiisan Sheegow. Qalbi furan iyo gacmo furan mar kale kusoo dhowaada SMC. Daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, muuqaalkan idiin muuqanaya hadda aada u jeedaan waa General Sheegow gurigii uu ka deganaa magaalada Muqdisho markii la weeraray. Sida idiin muuqanaysa, gurigaasi waa la jejebiyey, waxaa laga dhigay gudaafad, wixii yaallay waa la boobay. Ma arkayse, wiilkiisaa lagu dilay, isagii ayaa ma arkayse burka madaxa loo geliyey markii lasoo qabtay. Laba daraale gabadhiisaa lagu dhaawacay sida wararku ay sheegayaan. Wiil kale uu dhalay baa ku dhaawacmay, ilaaladiisaa ku dhimatay, qaarna ku dhaawacmay. Haddaba dowladii sidaasi ma samaynaysaa? Ma dhihi karnaa falkan dowlad ayaa geysatay? Dowlad sidaan miyay u dhaqantaa? Waa su-aasha aan rabno annagoo daba joogna xukunkii Sheegow wixii gurigiisii ka dhacay. Haddana ninka noocaasi in la yidhaahdo waa inaad bixisaa moobeello wixii la dhacay, diyada kuwii ku soo weeraray waa inaad iska bixisaa, in la yidhahdo ma xaq baa? Kuwii ku soo weeraray ee dhaawacmay waa in dhaawacii dawadooda iyo magtooda aad dhiibtaa, iyadana ma garbaa? Waayahay, isaga wiilkiisii dhintay diyada yaa bixinaya oo gurigiisii loogu yimaaday? Muxuu ku mutaystay 10 sano oo xarig ah? Waa ku soo weerarnay, kadibna waa iska keen celisay daraaddeed 10 sano ma saasaa lagu mutaystaa? Ummadda Soomaaliyeeday, waxaan rabaa inaan ogaado macnii xukunkan inuu cadaalad yahay inuusan ahayn oo shacabka Soomaaliyeed aan dhex dhigno. Bal su-aashan mar haddii la nool yahay waa inaan hadalnaa. Midda maanta taagan haddii laga hortegi waayo cadaalad darro hadday tahay, waxaa weeye qof walba berri ka saadamba way saameynaysaa. Waxaanu garanaynaa waddamada gaalada, xitaa Faransiiska ayaan dhoweyd cunug yar oo la dilay, booliiska si fudud ay u dileen, dalka oo dhan mudaharaad baa ka dhacay, 80 iyo dhowr milyan. Sababta ay u sameeyeen waxaa weeye qof walba berri ka saa dambe gurigaagay kugu soo geli doontaa cadaalad darrada. Maraykanka nin ay dhahaan George Floyd oo ma arkayse "I can't breath" halku dhegii caanbaxay, yacni Maraykanka wixii ka dhacay waa la ogaa. Waa nin madow ah oo ma arkayse intaasi dadka ay isbarbar taageen. Qof walbana wuxuu iska soo qaaday berri ka saa dambe adna sidaasaan kugu dhacaysaa haddii maantay tan aan laga hortegin. Horta shucuubta sidaasay u fakartaa. Marka waxaan arkaya kuwa dhahaya in la toogtay ahayd intaan haddii loo sameeyey jareertun asxaan baa loo sameeyey, kuwa dhahayaan u jeeday. Cadaaladdu ma lahan indho, cadaaladdu ma lahan qabiil, cadaaladdu ma lahan midab, magac, mansab ma lahan. Cadaaladdu waa cadaalad. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah alcadl. Adduunkana waa maalmo kooban, laakiin waa imtixaan. Marka waxaan rabnaa Sheegow gurigiisa maadaama aada u jeedaan, daawadayaal, dhagaystayaal, sidaan loo galay, dowladi sidaan wax ma u gashaa? Dhaqankan soo uma eka kii 1991-kii markii jabhadaha ay soo galeen USC da guryaha ay jajabin jirtay, bulkeetiga ay la bixi jireen, dhaca iyo kufsiga ay samayn jireen USC da oo Hawiye uu hogaaminayo? Walaalayaal, dhaqankaasi soo uma eka? Ma sidaan baa loola dhaqmaa qof generaal ah oo dowladda usoo shaqeeyey, gurigiisii gardaro lagu weeraray? Xitaa hadday soo qabtaan maxaa ka bi'i lahaa? Laakiin in gurigii saxamadii yiil, qaandooyinkii, farkeetooyinkii, waxba aan la reebin, jiifkii, Burjukooyinkii, koobabkii shaaha lagu cabbaayey, galaasmankii sharaabka ama biyaha lagu cabbaayey, sanaadiiqdii, bustayaashii, go'yaashii, saliiddii, sonkortii guriga tiil, waxba aan la reebin. Soomaaliyey, dhaqankaasi ma dhaqan dowladnimaa? Ma dowlad baa sidaan wax u bililiqaysata? Annagu adduunku waxaan ognahay dowlad meeshay timaado in ilmaha la ammaan geliyo, birimageydada haweenka la ammaan geliyo, duqowda la ammaan geliyo, shuyuukhda la ammaan geliyo, gaal iyo muslimkuu yahayba, ma arkayse guryahooda dowlad sidaasaa lagu yaqaanaa. Hal qolo keliya ayaa sidaan u dhaqanta oo dowlad sheegata. Tataarka, qolyihii la dhihi jiray ee 700 oo sano ka hor adduunkan soo maray oo magaalooyinka dumin jiray, dadka dhegta dhiigga u dari jiray, haweenka intay kufsadaan birayn jiray, caruuraha birayn jiray, oo magaalooyinkii Islaamka Turkmenistan iyo Khuraasaan iyo dhulkaasi dumiyey, webi ku faruuray. Hatee dadkaasi xukun laguma tilmaami karin, xukun doon ma ahayn dadkaasi. Iyo jabhad keliya ayaan anigu garanayaa taariikhda intaan akhriyey sidaasi guriga Jenaraal Sheegow macnihii loola dhaqmay. Labadaasi qolo unbaa saas u dhaqmaysaa. Marka hadduu cadaalad yahay xukunkaasi, waxaana leedihiin xukunkaasi waa cadaalad, ninka gurigii sidaan loo galay. Hadduusan cadaalad ahayn, xukunkaasi cadaalad ma ahan. Soomaali iyadaa laga rabaa. Soomaaliyey, xukunka Sheegow ma cadaalad baa mise waa cadaalad darro? Nooga soo jawaaba.
Assalaamu calaykum Cali Aadan, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan inta kugu xiran ummadda Soomaaliyeed. Salaan dabadeed, maanta waxaan rabaa, waxaan ka seexan waayey cadaalad darrada loo geystay Genaraal Sheegow iyo dhalinyaradii la ee ahaa staafkiisa. Ummadda Soomaaliyeeday dhammaan, aniga waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeeday, ma waxaan noqonay dad aan waxba garanin? Ma waxaan noqonay dad islaamnimadooda ay daciif tahay? Maxaan masaajidyada ugu dukanaa? Maxaan Qur-aanka u akhrinaa haddii aanan ka hadli karin cadaaladda iyo dulmiga aan u jeedno ee ay ku dhaqmayaan in yar ee fara ku tiris ah? Haddii aanan ka hadli karin dulmiga noocaa ah, ninkii gurigiisa lagu weeraray ee wiilkiisa lagu dilay ayaa waxaa la yiri waa inuu magdhow dhiibaa, waa in la xiraa. Maxay ka dooneen gurigiisa? Laysma warsanin. Ma waxaa noo cadaalada dadka noocaa u dhaqmaya? Ma waxaa noo dowlad ah dadka noocaa u dhaqmaya? Soomaaliya, dhalinyaroy, dhalinyaroy, hala kaco, dhalinyaroy, hala kaco, xaqdaradana hala hor istaago. Haddii kale maalin walba waxaa yeeraya Falastiina loo maxay aheeto aan u duceyneynaa, Falastiina maxay aheeto lacag loo aruurinaya. Falastiin waxaa ka daran dhibaatada maanta ka socota Muqdisho. Haddii aan laga hadlin, haddii aan la qabanin dadka isku bahaystay maxkamadda iyo madaxtooyada, haddii aan la qabanin, haddii aana Sheegow helin garab istaag buuxo ee Soomaaliyeed, waxaa dhici doona tan Falastiin ka dhacday mid ka daran. Qabashada Ilaahayna way imaanaysaa. Soomaaliya, ninkaa hala garab istaago. Jareerow, ha mudaaraadine, gacantiina, gacantiina wax ku goosta. Cadaalad ma jirto, islaamnimo ma jirto, diin ma jirto aanba ku dari karaa, sababtoo ah haddii aanay dad islaana sidee u dhegaysano dulmiga intaa la eg ee la leeyahay? Weliba waa maxkamad. Qof qof dila waa la arkay, laakiin dulmi intaa la eg ee maxkamad iyo qoraal loola soo istaagay dadkaa dhalinyarada maanta, haddii la dilo yarka toogashada lagu xakumay iyo Sheegow haddii la dilo, waxaa kuleel badan yarka yar haddii la dilo.
Sabab loo dilay kuwii wax dilay oo dadkiisii dilay lama sheegin. War dulmiga intaa la eg, war Jareero wax idin yaalla ma lehe. Wax alle waxaa qaban kartaan qabta, hadda qabta. Macalin Aadan oo iga gaarsiiy ummadda Jareer Weyne.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Digsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale,